Soomaaliya labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay muddo kordhintii 12-kii Abril ee Golaha Shacabka Soomaaliya muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen hay'adaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday. Wixii ka dambeeyey maalintii muddo kordhinta, guud ahaanba waxaa isbedelay jawiga siyaasadeed ee caasimadda Soomaaliya. Muqdishona waxay noqotay goob dulmano u ah ciidamada dowladda ka tirsan ee u kala baxaya ciidamada dowladda iyo ciidamada mucaaradka, waxaana muddo habeenno kala duwan ka dhacay dagaallo kala duwan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda maamulka qaybta ka ah dowladda federaalka iyo Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay dhammaantood waxay gaashaanka u daruureen muddo kororsiga aan sharciga waafaqsaneyn ee la meermariyey. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee xilligaasi wixii ka dambeeyey ka hirgalay Muqdisho waxa ay daawo u noqotay go'aankii Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay, waxaana wadatashi badan kadib madaxweyne Farmaajo garabkiisii ka baxay maamuladii ugu dhowaa ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo diiday muddo kordhinta kadib markii ay walaac ka muujiyeen xaaladda mustaqbal uu ku wajahan yahay dalka. Muqdishona waxay ka barakaceen dadkii rayidka ahaa maalmihii barakaysnaa ee lagu jiray bishii barakaysnaa ee Rabadaan. Labadaasi maamul waxaa go'aankoodii si lama filaana u taageeray oo dhulgariir siyaasadeed u bedelay jihadii siyaasadda ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo taageeray go'aankii maamulada saaxiibka dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaanu ugu baaqay wadahadallo iyo in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dhankiisa madaxweyne Farmaajo markuu ogaaday in keligii uu ku hadhay Villa Soomaaliya islamarkaasna aanu uu kusii jiri karin xaalad kale oo adkaysi ah, waxa uu warbaahinta u sheegay in uu ogolaaday dib ugu laabashada gundhiga heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Waxaanu intaasi ku daray inuu ka hortegi doono Golaha Shacabka si uu uga codsado inay ka laabtaan muddo kordhinta ay sameeyeen. Sabtida oo ku beegan 1-da bisha May ayaa baarlamanka laisugu yeedhay kulan mugdi badan ka muuqda oo loo ballansan yahay inuu madaxweyne Farmaajo uu baarlamanka hortegi doono. Hase yeeshee warar hoose oo soo baxaya shalay ilaa maanta ayaa tibaaxaya inuu jiro qorshe dhagaraysan, kaasi oo ah in xilka laga qaado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si kursigaasi loo keeno shakhsi fuliya go'aamada adag ee madaxweyne Farmaajo. Inkasta oo guddoonka Golaha Shacabku ay ku beeniyeen war ay soo saareen inuu jiro mooshin la keenayo oo ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble oo aan laftiisa mooganayn dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee aan weli caddayn, xalay waxa uu kulan kula qaatay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Kulankaasi oo la sheegay in lagaga hadlayay hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar ee hore meesha looga saaray, lagana wada shaqeeyo sidii dalka ay uga dhici lahaayeen doorasho laisla ogol yahay. Marka laisku wada geeyo ee jawiga siyaasadeed ee haatan Soomaaliya ka jira ayaa ah mid aan la saadaalin karin, iyadoo aan weli la ogeyn go'aanka ay baarlamanku ka yeelan doonaan inay ka noqdaan codkii ay gacanta ugu taageen ee muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee 1-da bisha May kulanka baarlamanku ay ku yeelan doonaan, haddii Rabbi idmo, ayaa noqon doona mid go'aamin doona jihada mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, inay Muqdisho noqoto hoyga nabadda ama midka colaadda ee ka jirtay toddobaadkii ugu dambeeyey magaaladaasi Muqdisho. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.